Marka kulankan oo injineerada maalmahan iyo magaalada Muqdisho wax looga qaban lahayna wuxuu ka dambeeyey kulan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan la yeelanay, Mudan Roble, 21-ka November, oo ra-iisul wasaaraha nagu faray in magaaladan Muqdisho aan ka keenno qorshe sax ah oo magaaladan wax looga qaban lahay, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin canshuur bixiyaal, ay mar walbana ay leeyihiin dowladda canshuuraan dhiibnaa, waxna looma qabto. Kulankan taasoo ka dhashay oo maaragtay 1 November oo muddo 7 bir noo qabtay oo dhahay magaaladan xal deg deg ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan oo wax loogu qaban karo, oo ay maaragtay magaalada maadaama ay tahay bilicdii maaragtay muraayad dalka ay tahay. Kulanka taasoo ka dambeeyey runtii taas anagoo ka duulayna waxaan isugu wacnay injineeradii maaragtay iyo agaasimayaashii waxyaha dhammaan oo magaalada bilicdeed ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd maaragtay bulaacadihii, haddii ahaan lahayd dib u dhiskii, haddii ahaan lahayd laamiyada burburay, haddii ahaan lahayd jidadkii. Runtii kulamadaas oo muddo soo socday maanta noo soo gabagaboobay, qorshaheedana waa diyaarinay. Waxaan rajeynayna insha Allah shacabka Soomaaliyeed maalmaha soo socda shaqooyin ku farxaan oo maaragtay ay dhihi doonaan insha Allah isbeddel fiican oo gobolka ka sameeyey. Runtii madaxweynaha waan ugu hambalyaynaa, waan ugu mahadcelinaa maadaama uu noo doortay inaan magaaladan isbeddel fiican ka sameyno. Ra-iisul wasaarahana ugu mahadcelinaynaa maadaama uu nagu daba taagan yahay. Guddoomiyaha gobolkan asigana ugu mahadcelinaynaa maadaama shaqadan naloo soo igmaday oo noogu madax baneeyey oo yidhi waajibkiinii shaqada laydii igmaday guta. Waana rajeynaya insha Allah inaan isbeddel fiican sameyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.